Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saliidda laga sameeyo dhagayaraha iyo ilkaha sida lagu daweeyaynu insha Allah muuqaalka kusoo qaadanayna. Saliidda dhagayaruhu waxa ay leedahay chemical lagu magacaabo eugenol. Chemicalkaasi waxa uu u daraa ilkaha saddex arrimood buu u qabtaa. Arrinta koowaad waa anesthetic, waa suuxiye natural ahoo dabeeciya. Marka saliiddii iligu haddii uu ku xanuunayo aada saarto, waxa iligii wuu suuxinayaa oo xumadii iyo xanuunkii iyo kaarkii iyo dhibaatadii iyo wixii oo dhan iligii ma dareemaya, wuu suuxsanaanaysaa saliiddaasi. Waxaana suuxinaya chemicalka ku jira saliidda ee la yidhaahdo eugenol. Arrinta kale ee saliiddaasi iliga ay siisa waxa weeyaan waa antipain. Waxa ay xanuunka iyo kaarka iyo markaas xanuunka iliga uu samaynayo ayay kaa baabiinayaa saa saliiddaa marka iliga aad saarto. Oo dadka inta badan ilka xanuunka lihi in saliiddaa laga tuujiyo dhagayaraha ay guriga u taallo waa mid aada u muhiima, sababtoo ah iligu marka uu qofka xanuuno waxa uu ku dhuftaa xanuun aad iyo aad iyo aada u weyn, heeruu gaadhsiiyo qofku inuu waxba kala garan waayo, xataa magaciisa xasuusan waayo, xataa qofka la jooga uu garan waayo, oo xumadda aawadeed ay ku rido qofka gebigiisaba sidii qof waalan camal oo maskaxiisa ay saamayso. Iliga xanuunka ka kaca waa xanuun aad iyo aad u weyn, waa xanuunada ugu faraha badan ama waa painka ugu faraha badan ee ibni aadanka xanuunada ku yimaada ay keenaan. Yacnihii kaarka ku iliga ka samaysmaya aad buu digriigiisu u sarreeya. Markaa markasta wax xanuunka jabiya ayaad u baahantay. Haddii markaa xataa aad qaadato dawooyinka antipainka la yidhaahdo, waxba kaa dari maayaan, laakiin saliidan waxaa ku jira chemicalka awoodda weyn leh oo marka aad iligii saarto xanuunkii wuu kaa baaba'aya. Waa saliidda laga tuusiyey dhagayaraha, faa'iidadaas ayay leedahay. Qofkiina kaarkii wuu ka joogsamayaa oo xanuunkii wuu ka joogsamayaa oo jirjirka ayuu dhulka dhigayaa oo wuu ladayaa oo xanuunkii sidaas ayuu kaga raysanayaa. Arrinta saddexaad, waxa uu dhaqmaa chemicalkan ku jira saliidan dhagayaruhu as antibacteria, oo bakteriyada ayuu la dagaalamaa. Tani weliba waxay ka qayb qaadataa dhinaca bogsashada. Labadii hore midna xanuunkuunbaa uu kaa baabiinayey, midna meesha ayuubuu suuxinayey, laakiin tan bakteriyada lafteedii ayuu la dagaalamayaa. Markaa laba siyaaboodba wuu la dagaalamayaa bakteriyada. Haddii iligu infection uu ku qabo, way la dagaalamaysaa bakteriyadii, saliidan way ku dhimanaysaa. Inkasta oo dhakhaatiirtu ay u badan yihiin inaanay ku samaynaynin eradicate ama wax loo yaqaano eliminate, oo aanay bakteriyadu si toosa u wada dhimanaynin, haddana bakteriyada haddii saliidda lagu celceliyo oo saliidda iliga aad ku celiso ayaa ay tahay mid suulaysa oo dhimanaysa oo ay kaa tegaysa, sida ay u badan yihiin dhakhaatiirtu. Arrinta kale, haddii aana iligii caawuqba kulahayn oo laakiin bakteriyada aad khatar ugu jirto iliga dhaawacda ayay ka hortegaysaa, oo waa antibacteria, oo saliiddaasi ka hortag ayay samaynaysaa markaas in markaa iligaagii ay ku timaado bakteriyadii caabuqa ku samaynaysay ee daloolinaysay ee xanuunka ka dhalinaysay. Sida ugu fiican ee ugu muhiimsan waxa weeyaan saliidda inaanad liqin oo aanay jidhkaaga gaadhin, keliya meesha iliga ku xanuunaysa aad saarto, dheecaankeedana ay iska tufto. Waa sida ugu safesan ee qofku markaas uu iskugu ilaalinayo, uu iskaga ilaalinayo khatarta ka iman karta in markaas ay saliiddu ay kugu daadegto. Qaabka haddii aad samayso, saliidduna wax dhibaataa jidhkaaga uma geysanayso, iligiina waad ka bogsanaysaa, caabuqiina waad ka raysanaysaa, xanuunkiina wuu ku daynayaa. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.